Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من معي؟
Sheekh, ii warasee tahay caafimaadkaada?
Adeer, soo dhow, xagee joogtaa?
Caasimadda Garowe.
Maxaad Soomaali u haysaa talaya tusaale caaba nooga waran Garowe? Waxaa la yidhi meel Qur-aanka lagu barto, diinta lagu barto, nabad ah. Maanta saas nin Muqdisho aan kala hadlayay saas ugu yidhi, meelaha ugu fiican bay ku jirtaa oo ugu amniga badan Soomaaliya.
Maasha Allah, Garowe way dhismatay, way qurux badnaatay, ardaydeedu waxbay barataa, macadiye iyo dugsiyaalna way leeyihiin. Masaajidaduna marba mar ka dambeysa way sii badanayaan.
Allah, marka meel la imaan karo oo nabad oo loo soo guuri karo oo ma tahay?
Haa, maasha Allah, waa meel la imaan karo, loo soo guuri karo. Waan kula talin lahaa dadka inay yimaadaan.
Wallaahi nin reer Muqdisho maanta igu lahaa meelaha ugu fiican bay ku jirtaa igu lahaa maanta today. Xamar waa nabad bay igu yiri, waa barwaaqo, diin baa taalo yiri Xamar. Meelaha kale aadka u fiican oo ii tilmaamay waxaa kamid ah Hargeysa kamid ahay, Xamar baa kamid ahay oo ii tilmaamay Garowe.
Haa, maasha Allah, Hargeysa oo kale.
Soomaaliya oo dhan ba waxaa la moodaya maahan buu yiri, diin baa taalo yiri.
Haa wallaahi, diin waa taallaa, maasha Allah.
Yaa.
Diin waa taallaa, maasha Allah. Dadka unbaa qabyaalada in iska dhaafaan baa wanaagsan dadku mooyaane sidoo kale.
Nin dhalinyaro aad tahay, bal dhalinyarada la hadal Soomaaliyeed.
Dhalinyarta waxaan leeyahay wanaagsanaada, qurux badnaada, waardiintiina maqla, nafsadiina wixii wanaagsan ku dadaala, iska dhaafa waxyaabaha xamaalayacniga, qurux badnaada, wanaagsanaada, naftiinana wanaagsanaada dhihi lahaano.
Walaala is jecel noqdo.
Haa, walaal is jecel noqda, xasadka iska dhaafa, iska dhaafa calaamada.
Dalkii oo dhan Imaaraad.
Calaamada tanaa soo saaranaysaan magac haa.
Iyo adeer.
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta iska dhaafa calaamada tanaa soo saaranaysaan ciwaanadiina, brofaylkiina, reerayaashana ku dhigdhigantihiin, joojiya, isjeclaada, hal mid ahaada, dalkiina aamina.
Khayr Allah ku siiyo. Adeer, dalkii oo dhanba koonfur iyo waqooyi iyo bariba Imaaraad baa la wareegay, ayraboorro samaystay, dekado samaystay, dhac iyo boob nagu wada.
Haa, Imaaraadka.
Annagoo xurmaynayna madaxda Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi iyo bari meel walbaba, haddana sooma fiicna inaan xasuusino inay Ilaahay ka cabsadaan oo aakhira xasuustaan oo dalkeenii dalal kale laga weerarayo oo muslimiin oo walaalaheena.
Haa, dhacdooyinkaas waa jiraan.
Intaan maalinka Carab shacabkeenni cunaqabateeyey oo dekedeennii xoogga ku qaatay oo ummaddii gaajadu dishay oo ayraboorro samaysay lama geli karo. Calooshadu shaqaystayaal bay keensadeen, South African iyo Colombiyaan iyo bele iyo baas iyo Etoobiyaan. Falastiin markii la qabsanayay xeebtaasoo kale laga degay, kabacdina tartiib sooma fiicna. Marka Ilaahay in laga boqo na wax kale ma dhahayno. Ka Xamar jooga, ka Kismaayo jooga, ka Baay jooga, ka Baay Geda jooga, ka Baay Boqol Shabeellooyinka jooga, Hiiraan iyo Galguduud midka jooga, midka jooga Mudug iyo ka jooga Ascaanood iyo Hargeysa iyo Burco iyo Bari iyo Garowe iyo Boosaaso.
Aada u weyn.
Adeer, Ilaahay laga boqo ma fiicna ummadda.
Aad Ilaah in laga baqaa wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa dalkiina aamina, iska dhaafa shisheeyuhu. Reer walba waa u wacnaanaya, ninkii calan tagta shisheeyuhu waa u imaanaya, waa ula jirayaa. Shisheeyuhu marnaba idin dhihi maya wadajir noqda. Haddaa kala go'daan midba midka kale waa u sacbinayaa. Idinku inaa is aamintaan, hal midaa noqotaan baan dadkan dhihi lahaa anigu.
Dal iyo dad, diin iyo dalkana la ilaaliyo, bad, biri iyo hawadaba.
Haa, bariga iyo hawadaba.
Adeer, Allah ku barwaaqeeyo adiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay, guuleysa adeer.
Macaan guuleysa adeer.
$250 ma aku ma fahma wa.
Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Dubcasir, waa ku salaama.
Salaam adeer gacali, soo dhowow.
Adeer, wallaahi maasha Allah, sharaf iyo karaama. Horta waa ku salaamayaa. In badanna haddaata qoraalan hoos kugu soo qoray kow dheh.
Allah ku fidiyo, ma arkay.
Horta waan ku salaamayaa mar labaad adiga iyo asxaabtaada inta maanta na daawanaysa. Haddaatay kalaamkaygu horta qofka bini'aadamkana waxaa fiican adigoo hadalka si u dhahayana dee shaydaan baa si kale ugu fasiri kara, ma fahanti? Marka horta nin oday oo Soomaaliyeed oo agteenna sharaf ka leh, ciisina ka lahaa tahay. Haddaad waxaad tiri dee Soomaalidii niyo how qabiilkan iyo adduunkan waxbaa ka hadashay. Horta niyo anu hal midaan ku dhihi lahaa, kheyr Allah ku siiyo. Ummadda indhaad u tahay adiga iyo bulshada kula mid ah. Inta badanna marmarka qaar waa inaan caradeenna iyo duruufaha nagu gadaaman iyo markaan baraha bulshada imaanayno intaa qofood ay nagu xiran yihiin, waa inaan horta afkeenna ka adkaano si bulshadaasi dariiq toosan aan ugu jihayno. Laakiin haddii maanta aan balaayo kala gurno, dee biri laftigeeda wanaaggii markaan sheegayna cidina dhegeysan mayso. Marka intaas baan uga faa'iidaysanayaa. Wixii horoo tegay tageen, bini'aadamkuna waa qaldamaa oo waxa la yidhi wixii qaladkooda ka soo laabta ayaa muhiim ah. Bal inta noo dhiman cimrigeenna wadajirkan ummadeed iyo wanaagooda aan ku socono. Intaasaan maanta uga faa'iidaysanayaa dhammaan akhyaarta.
Walaalkay, waad mahadsantahay, Allah kaa ajar siiyo. Walaalkay, horta barihii bulshada anigu waan ka aamusay, waaba aamusayba marmar khudbada iyo inaan soo bandhiga ma waaba aan aamusayba. Laakiin niman tuuga ayaa jira. Hadda haddaad TikTok gashid, Xaaji Dabcasar baad arkaysaa, Dabcasar baad arkaysaa oo 3 milyan kuwa followers haystaan, 100 followers, 400 followers, oo ku qaraabta magacaygii oo cajalado hore oo inta la jarjaro hadallo isku kabkabayo. Maalinba qabiil buu ka hadlay laleeyahay, wiyuu ka hadlay, daarad buu ka hadlay, waxa jinni lagu soo celcelinaya. Marka niyo Facebookana sidoo kale kuwa ciyaal suuqaa jira oo Xaaji Dabcasar bay samaysteen, bal ummadday lacag uga aruursadaan. 5 sano mid lacag ku aruursanaya jira. Xaaji Dabcasar inta qof soo wacaysa leh wuxuu leeyahay agoontii lacag u dir. Anuu lacag agoon uma guro. Ninka Macalin Siciid baa la dhahaa, lacagta ugu dir haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilaahay kuwaa soo qabto. Marka walaal, kuwaasna way jiraan. Marka talada aad siisay tala fiican weeye, in ummadda wanaaggeeda laga shaqeeyo, in walaalnimadooda laga shaqeeyo, in wax fiican lagu hadlo, in tarabaqashka iyo maalaa yacni la iska daayo, in wixii dhib loo dhan laga dheeraado, in Ilaahay aakhire la xasuusto. Ilaahay walaalkay waa ka ajar siiyo. Waana midda aan go'aansaday inaan ka shaqeeyo Soomaali midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo isjacaylkeeda iyo waxtarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo culimadeeda iyo caamadeeduba inay midoobaan. Walaalkay, aad baad ugu mahadsantahay, Ilaahay ha ka ajar siiyo, dadkeenana Allah walaalayo.
Aamiin. Sheekh Dabcasir, horta ha u yaabin oo Soomaalidu waa taqaanaa dhaqankeeda oo 35 sano waa dhalinyaro maantay, maxaa la yidhahdaa, burbur kusoo koray oo dulqaad muujiya. Laakiin waxaan ka wadaa waxa ay tahay, ha u liicin iminkoo maantay dariiqa toosan aad arkayso nin maantay waxgarada, ummadda fahansan, dee maanta cid kaaga xumaanaysa ma jirto. Xataa erayadii hore hadday soo googooyaan, waa waxaad yacni qosol iyo qaab u dhigi jirtay, may fahmaysaa? Oo intaad maanta Soomaali waxaa ku filan, Soomaali waxaa ku filan gabdhihii aad caawinaysay adoonan qabiilna u daba fariisan oo Ilaahay un keliya ajirkeeda ka ahayd. Hal maalin waxaan xasuustaa gabar aad tiri macala waxa aan maanta siinayo waa wixii iigu dambeeyey. Culimmadii laga rabay inay ummadda u istaagtana maanta waxaa tiri masaajido tiro badan oo maanta qabiil lagu dagaalamayo ayay maanta u taagan yihiin beddelkii ay ummaddaana wax u tari lahaayeen. Horta niyo dhiiggaasaa kugu jira. Soomaaliduna inta badanna waa ku jecel yihiin runta markii laga hadlo. Marka waxaan ku dhihi lahaa erayadii horeyaysa saameyn kugu yeelanine, cimrigan Allaha kuu barakeeye, inta dhiman wanaagga wad, wanaaggan ka wada insha
Khayr Allah, saasaa inoo ballan.
Salaam ya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantahay intay soo qabatay.
Allah ku barkeeyo walaalka.
Amiin, amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adeer waa kaa qaaday, xagee joogtaa adeer, magaca?
Adeer Muqdishoan joogaa.
Masha Allah.
Marka programkaadan aadan ugu faraxsanahay. Programkaadan aadan ugu faraxsanahay, ma fahantay? Waxaa ku dhihi lahaa programka inaad ku dirtid. Programka waxaa ku dhihi lahaa inaad ku dirtid bulshada magaalada Muqdisho ee dhulkii laga kicinayo, inaad programkaas nagu dirtid, maadaama bulshadaas aan kamid ahay aniga. Ma fahantay?
Adeer u ducayna.
Haa, waxaa waaye dhulkaa nagala saaray. Waxaa hadda aniga waxaa deganaa Siinaay, magaalada Muqdisho waa kala taqaanaa. Marka boos
Sinai meel u dhow baan deganaa anugu.
Haa, marka booskii $110,000 la dhahaa, 110,000, waana fahmi kartaa dadka masaakiin waa, 110,000 ma bixi karaan. Dhibaatada jirka marka waxaa waaye dowladdii waxaa gaaraysa $15,000. Marka 95-ta kale dad dalaaliya qaadahayo. Marka in arrinkaasna aad programka ku dirtid oo dalaaliyadaas si ay meesha ugu baxaan. Haddii dowladda 15-ka gaaraysa ee hala keena dhihi lahayd waa bixi laheen, laakiin 110,000 waa lacag badan.
Yaana gadanay?
Marka dadkaas waxaa jira dad brokers oo dowladda iyo dadka u dhexeeyo.
Ma dowladdaa gadanaysa mise shacabkii baa gurigoodii gadaya mise see loo gadanaya?
Hadda meesha aad joogno waa suuqa Tawfiiq, dowladdaan ahayd. Marka waxaa jira brokers dowladda u tagaya, waxay leeyihiin dhulka dowladda anakaa soo gadayno. Soo shacabka ay ka qaadayaan, markay shacabka ay ka qaadaan ay dadkii kale waxay leeyihiin marka suuqay soo dhigayaan, waxay leeyihiin calaa boos 110,000 waaye. 110-kaas kun hadhow dowladdu waxay ku celinayaan 15,000. Waa marka waa dalaaley oo dowladdii macnaha inay dadka waxay ku dhacaan ay rabaan. Marka dhibaatadaas xoogana meesha ka jirto. Dadkan waa masaakiin oo 110,000 hadda waa Xamar dad bixi kara ma leh. Marka waxay noqotay inaan magaaladii Muqdisho dhexdeeda aan ku noqono dad barakacyaal ah, maadaama 110,000 aanan iska bixi karin, dhulkana dowladda ay leedahay, dowladdiina dadkaas tuugada ah ay shacabka usoo dhacayaan. Arrinkaas waa arrin aad ula yaab leh oo habeenkii 10 saac hadda anaka markii nagala meesha nagala saarayay 10 saac habeennimo cagafta imaaday, 10 saac habeennimo yaa cagafka inta imaaday dhinaca ka soo gashay. Xataa in dadkii ilmihii iyo guryaha laga soo bixiyo waana sugi waayeen. Marka meesha waxaa waaye tacadigaasaa ka jiro, cadaalad daradaasaa ka jirto, ummadda muslimka waa ku baaba'een. Wallaahi dadkii dhibaato weynaa gaartay. Marka arrinkaas arrin culusaa jiro. Xaajiyow, programkaada marka barnaamijyadaasna inaad tooshka ku ifisiin dadkan tuugada ah ee dadkii masaakiinta ah meesha ka bixinayo ee aan masaakiinta u naxayn. Arrinkaas waa arrinka ugu dhibka badan oo hadda magaalada ka taagan, oo dadkii masaakiinta magaalada dhexdeeda iyo mar kale ay ku barakaceen. Waxa nagala saaran waa dhulka dowladda iyo dowladda lahayd, maantana dowladda aan u baahnayn oo wayba sii gadayaan, dad kale laga sii gadaa oo ganacsataa oo hay'ada ah oo dowladda ku jiro. Marka dadkii masaakiinta guryihii marka laga saaro, dad kale oo xoolo haystaa guryihii degaayo, dhibaatada barakac xoogana meesha ka jiro. Marka waa la yaabaa dadkii hadda culimadii wax ka hadlaaya ma leh, dhibaatadina markasta way sii socotaa, maalinba meelaa sii barakicina. Hadda maanta waxaa la jijibinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dhulka soo hara oo hotel Jubba kasoo horjeedo, hadda cagafka ku jirtaa iskoolkii bartamaha hadday ku jirtaa. Walaa iskoolka bartamaha haddaa la burburinaya asiga, xataa iskoolka bartamaha oo wiigii hore arday ee wax ka baranaysa, iskoolka bartamaha haddaa taqaanid oo kasoo sokeeyo hotel Jubba, hadda cagaf ku jirtaa, waa iskool arday wax ay ku baranaysa. Marka waxaa waaye dhibaatadaas xooggan oo aan wax qof ka hadlaysan aysan jirin. Marka nin kasta oo ganacsadaa dowladdu inta u tago wuxuu leeyahay 2 milyan aan siinaa dhulkaan, dhulkaana soo burburinaa. Markuu dhulku burburiyo, 2-dii milyan ee dowladda qaadato afar kala saaraha, 6 milyan oo meesha ka qaada. Marka baahi dowladeed ayadoo jira in masaakiinta meesha laga barakiciyo, oo xataa waxaa la yaab kale waxaa maalin cad ma imaanayaan, habeenkii 10 saac ee cagafta imaahe. Marka.
Xaaji, waa mahadsan tahay programkaada arrintaa
Walaalow, magaajaa keentay iyo baahi mise imaanta Nairobi baa guryo laga dhisanayaa la yidhi, Tanzania iyo Turki iyo Imaaraad iyo marka.
Wallaahi waxaa xaaji, waxaa keenay ganacsato waaye waxa wax qasaayo oo brokeriska ah. Hadda iskoolka bartamaha waxay ku qaateen $1 milyan. Dowladda 1 milyan ay siinayaan. Shacabka markay ka burburiyaanna waxay ku gadayaan 4 milyan. Marka saddexdaas milyan ay ka faa'iidaan ayaga. Waa arrin la yaab leh. Dadka masaakiinta barakaca, wallaahi waxaa laga yaabaa hadda 5 bil 6 bil kadib dadka wax ay cunaan in la waayo. Magaalada Muqdisho hadda dad saddex waqti cun waa yaraadeen. Marka waxaa la yaab leh, magaaladii waxaa lasoo bandhigaa wadada Makal Mukaramay intaan yar aa lasoo bandhigaa, dadkii kaloo Hurwaay iyo Kaaraan iyo Dayniile iyo deganaay wax laga soo bandhigayo ma leh. Marka dadka cuntadii aa la iska bixilaya, magaalada lacag ma jirto. Dhibaatada kale jirto waxaa waaye dowladda markii lacagta ay qaadato wadankii way ka saareen, Kenya iyo Turki iyo meelahaasay geenayaan. Marka wax lacaga wadankii yaalla ma leh. Iskuulka ciyaalka fiiga laga bixilaya, maxaa yeelay lacagtii oo dhanba banaanka loo saaraa, lacagta dib uguma soo laabanayso. Marka xaajo, kheyr Allah ku siiyo, nin wanaag ka shaqeeyaa tahay. Arrimahaas waa arrin hanoola soo duceeyo horta koowaad, hanoola duceeyo.
Ilaahay ummadda faraj ha u furo, madaxdana xaq Allah tuso. Bal fariin maxaad u diraysaa madaxda? Maxaad fariin u diraysaa adigu?
Wallaahi madaxda waxaan dhihi lahaa, dowladda haddii dhulka ayada ay leedahay gadanayso, dowladda awalba lacagta ay ku gadanayso waa lacag macquule. Dadka meesha degan lacagtaas ayadaa ka qaado, dadkan tuugada ee dhexda ku jira ganacsada ha laga saaro meesha. Maxaa yeelay dowladda 15% yaa gaarayso, 85% waxaa qaadahaya tuugadii dhexda ku jirta. Marka tuugadaas ha nagala saaro. Deeba dowladda ay noqoto inay dhulka ay gadato, annakoo degan 15%-ga waa awoodnaay, ha naga qaadato. Laakiin tuugadan meesha joogto oo 85% qaadahayso meesha ha laga saara. Fariintaasaa dira.
Maxaad kaloo ku daraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadda?
Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel kastaan joogno, gobol kastaan joogno, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed, isku baahiyaan nahay, isku danaan nahay. Waxaa waaye dhammaantiin waa u baahan nahay maxaa la dhahaa, koronto free ah, biyo free ah, waxbarasho free ah, nabad, isku baahiyaan nahay. Marka dadkan odayaasha ee qabyaaladda macnaha madaxa ii degtay yaana la dhegeysan. Annaka aan isku dan noqono, aan isku meel aadno, dad walaala oo muslimiina aan noqono, kitaabka Ilaahayna aan ku dhegno, shisheeyahana aan dhinac uga soo wada jeesano.
Ilaahu khayr ku sii. Walaalowno, gacmaha isqabsanno, danteena garanno, isku naxariisanno, shisheeyahana aan ka soo danteena aan aaminno.
Gacmaha isqabsanno. Gobol kasta Dhulka annakaa Dantan aan garan, dhulkan annakaa le. Carabta, Imaaraadkana aan wadanka ka saarno, kuwaas wadanka aan ka saarno, wadanka aan ka saarno.
Cadow, cadow, cadow.
Waxaan leeyahay Xaaji Dabcasar, waxaa meeshaan fariintan aan u diraa walaalaheen Puntland, Siciid Deni, walaalo, Imaaraadka iska saar. Hadda annaka magaalada Muqdisho waa joogi jireen 10,000 oo Imaaraad, ciidan Soomaaliyeed oo 10,000 oo joogi jiray, Farmaajo naga buriyey. Markhaatiya leedahay, 10,000 oo liiska dowladda aanu ku jirin oo xirooyin lahaa jiray, Maxamed Farmaajo ka saaray wadanka Muqdisho. Koonfurta waa laga saaray, waa laga nadiifiyey. Axmed Madoobe iyo Danina waxaan kula talinaynaa inay iska saaraan. Waa dulli, waa balaayo, waa bahalo. Wadankeena inuu dega ma rabaan, kuwaas ha naga buriyaan.
Waa gartay.
Intaasna waa ku daraa, Imaaraadka waa cadow ugu weyn aan leenahay.
AMISOMna iyaduna Itoobiyaanka iyo Kenyaatinkuna iyaguna waa najaas bay dadkii leeyihiin.
Dhammaan hala saaray. AMISOMta waxa hadda mushaaraadka ka bixiyo waa Imaaraad. UN-ka waa diideen lacagta inay bixiyaan. Hadda AMISOMta waxaa lacagta ka bixinayo sanadan Imaaraadka. Marka siyaasiyiintana meel aan ugu soo wada jeesano, Ilaahayna xaqa ha fahansiiyo dhalinyarada mustaqbalkooda yeena gadan. Annaka meel aan u tahriibno ma naqaano, waddanka inaan ka tagna ma rabno, waddankeena inaan joognaan rabnaa. Ha naga daayan qabyaaladda, nabaddaa muhiim noo ah. Marka xaaji, waa mahadsantaha, Allah ku barakeeyo. Waxaa waaye programkaadana waa ku nasanay, wax badan oo noo iftiimiyey. Waxaa waaye Allah ku barakeeyo, kheyr Allah ku siiyo, Jannatul Firdaws abaalkaada Allah ka dhigo.
Adigana sidaas ka fiican adeer, adduunkana barwaaqa, aakhirana fi ljanna. Adiga, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwa walaala is jecel oo muuminiin oo eelo Dalkooda dhista oo shacabkooda iyo hooyooyinkooda iyo dhallaankooda iyo dumarkooda iyo macdantooda iyo khayraadkooda iyo calfada oo risqigaas kalluunkan la daldalanayo iyo macdantan iyo difaacda oo madow iyo Afrikaan iyo Carab ka saara madaxda dalkan ha ku heshiiyo dhista.
Allah naga
Allah naga dhigo Kenyaati iyo Ethiopiana Allah jafi guuleysa adeer.
Aamiin.
Dhalinyarada Soomaaliya kulligiin intaas dhegeysanaysa waa in salaam.
Guuleyso adeer.
Rajeeyay waa hurdaynahay. Allah idin xafiyo. Asalaamu calaykum. Waa hurdaysnahay, waa 3:30, 4tii bay ii tahay, waa wax yar la.